Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Haye, raaligelin buuxda walaalaha mar walba ila soo tali, channelkan fadhiyaa waa ku sugaa isoo dhahaayo oo aan ka habsaamo, raalli ahaada. Intaan gaar uga jawaabi karana waa idiin jawaabaa, intaan guud uga jawaabi karana waa ina kanaa ka wada faa'iidaysta su-aalaha qaar. Welcome aana idin leeyahay. Xaggayga waa ka subax ama waxa loo yaqaano mid morning ama barqo, barqo wanaagsan. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo dhiirigelinteeni channelka ka bixi jirtay. Maalmahan ma joogin qadkaan, sax? Officeka waa ka maqnaa, inaan officeka usoo noqdo waaye insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay, waa barnaamijka Ila Tali, tala waatii Ilaahay, su-aalaha la isweydiiyo. Haye, walaashan waxay leedahay: "Mamaa, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, saaxiibadaa kamid ahay. Cilada ay haysato xagga caafimaadka maaha, laakiin waa xagga qalbiga. Inay caafimaadka soo galaysana waa u malaynaa, laakiin wax physically ahaayo maaha, laakiin waa murugo aad iigu taagan. Cid kale oon kala tashan karana ma jirto. Dadka kuu saaxiibkaa oo inoo saaxiibkaana inay ka faa'iidaystaan waa jeclaan lahaa. Anigana waxaad iga dhehaysid xaggaaga waa jeclaan lahaa inaan dhegaysto oon ku nasto. Habaryarey macaanee, programkeena Ila Tali soo celi. Aniga waa ku budo qabay, haddana waa u baahday mar kale. Maamaa, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaan ku jiraa waxa loo yaqaano xiriir ama shukaansi aan qod u soconin. Mama, wiilka ma xumo, waana ka helay, waana jeclaaday, waana u ahay diyaar, laakiin go'aan ma qaadan kariyo, qof kalena iima ongolo, guurna diyaar lama aha. Dadkiina way daaleen say ii weydiinayeen, hadmaad isguursanaysaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mararka qaar faamiliga waxay yidhaahdaan, 'Kaale, adiga go'aan maba lihid miyaa?' Aniga waxaan ahay qof dumara, ma dhihi karo, 'War hooy, i guurso.' Waa u dulmaray oon u dulmaray inuu isdhaga tiraayo, inuu doqon yahay, inuu hakad gareynayo, ma aqaano. 3 sano horta way baxday, saddex kale inay baxdana diyaaru ma ihi. Ninkana meel uma socdo, waa nin da'dii guurka ku jiro, weligiis ma guursan, waa nin shaqaysto. Anigii asaga xiriir fiicana inaga dhexeeyo, laakiin hadal unbuu haaya. Waxaan hadal ahayn ninka meesha kuma haayo. Maamoy, maxaan yeelaa? Rabid way jirtaa, laakiin waa ku caajisay. Salaan aan dhammaanayn iyo su'aal dhinaca u socota aan la aqoonin unbuu haayaa. Shukaansi xayi ma haayo, waayo shukaansiga xayiga ah siday ila tahay meel unbuu u bixi lahaa, sax? Ama waa lagu kala haraa ama waa laysku guursadaa. Ninkan ma laha wax go'aana, wuu meeraystaa un. Waana isku qurxannahay, waana isku fiicannahay, waxaana ku rajo weynaa inaan isguursano oon aabbii hooyo Ilaahay inaga dhigo oo aniga waqti iga dhumin. Da'deyda waa da'dii ciyaalka daadahaysanaysay. Alxamdulilah, wixii aan qaban jirayba wax fiicanaa nafteyda usoo qabtay. Laakiin ninkan, habaryare, maxaan sameeyaa? Haddii xataan is iraahdo iskaga tag, hadda cid kaloo meel ii taagan xataa male, niyadduna cid kale maba rabto. Mar waa baqdaa dabeecadihiisan yar ee su-aal aakhiraadka meel la taagan, go'aan la'aantan, hagartan iyo dhagartan ka muuqato oo xataa guur quurin, inkastoo guurku calaf yahay, laakiin raganimana waa laysku soo dhaafay. Hadalkan yaree, ma aragta, qaabdarrada ah, makanaa la noolaan doonaa nafta istiraahdaa hadduu Ilaahay calaf iigu daro nin aniga inaan maxaa haysaa, maxaa haysaa maanta oo dhuxuu ku leeyahay, maxaa haysaa, maxaan hayn lahaa? Dhabtan uma sheegi karo. Ma jacaylkan haayaan sheegaa?
Ma confuseka meel la fadhiyaan sheegaa? Ma kurbada iga haysato guur la-aantan baan sheegaa? Ma waqtiga dumar ahaan igu socdaan sheegaa? Waa kugu caajisay haddaan dhaho, waxaan ka baqaa inuu dabeecad qorjifiyo hore u cararo. Dhowr maroon isku dayay inaan hadalka xoogaa yar ku yara dhajiyo, isbuucyoba iga maqnaa. Waa qof dabeecadda ka dhaqdhaqan siday ila tahay, kuma dambaabi kare. Hadda ka horaan ku iri idoon, markaasuu yiri, doonidda ma adaa dalbanaysid mase anaa dalbaayo? Dadkii horeu ka soo haray waa dhegdheg. Ninka waxaa laga rabaa markuu gabadha 6 bilood ama ka badan la socdo inuu reerkeeda ka doontay, asiga u joogto lagu ogaado. Maaha inay labadooda shukaansi un telefoonka maxaa haysaa, maxaa haysaa layska dhaho. Maama, waa caajisay, borinaan dareemayaa, please and please and please iisoo jawaab. Gabdhaha caadadan iska ag fadhiyaa iyo dhaladhalada iyo ugxaanta iyo anigu inay iga khaldantaanba ka baqayaa, khatarta ku jiro. Iga soo gaar, noo soo sheekee. Life kuguma haayo, telefoonada ma qabatid. Fariintaydaas haddii kusoo gaarto, afkoos waa soo gaarto aniga ka hadlayo. Maamaa, waa ku baryaa, gambarkaygan ku fadhiyaa, ninkan aan taladiisa dhinac u bixaynin, tala waa tii Ilaahay, maxaan ka yeelaa? Maxaan ka yeelaa? Habar yar macaan, waa kuu fadhiyaa. I love you, waa kusibooda muddo dheeraan saaxiib kula ahaa. Gabdhaha dhalinyarada ha iloobin, noo soo jawaab. Waxaan la fadhinaa gabdhaha Ilaahay ha siiya uurdoonka ah, ayagaasaan kusii daba jirnaa, laakiin guurkiina ma hayno. Ducadana hana lagu soo kabo inta xaaska ah, adigana nagu soo kab, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum. Ila talida horta waa isdaba taalaa. Tala waa tii Ilaahay, long timena lagama hadlin, waa ogtihiin reer dabiiba inta dhabna dhahay meel lala galeen. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabadhaas yartaa usoo duceeya. Frustrationkeedana aniga waa dareemi karaa. Nin hadduuna qaab lahayn, Ilaahayna wax kuugu daro isbarateen, waa xanuun aadan cid la sheergarayn karin. Waa runteed, waa runteed, waa runteed, waa runteed. Jacayl iyo murugo iyo kaar iyo maskaxdaada waxaanan ka dhex bixaynin aad meel la soo qotontaa iyo ninaan qaab lahayn, waxna haysta, waxna ongolayn, wallaahi waa ciil. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, nikaax yar la ii samey, guri leyna gee, macsalaamo, xoolana kaama rabe, idhaqale marle aan hooyo noqdo, Ilaahay ha iga dhigee, macsalaamo. Marka waxaa loo warwareejiyaa gabdhaha horta marka hore jacaylaa lagu beeraa si loo jilciyo, ilaa gabadhan waa gabadh isla han weyno cirka maraysa, sax siday aniga ila tahay, ilaa nin ma ihi, laakiin jacayl markuu kugu dhaco waxaad noqonaysaa desperate, fahmaysaa? Waa adaa baahan, ilaa jacaylkii kurbadiisii wixiisii ku walwaalinaya, sax? Hadhowto waxaa la rabaa in meel cidlaa lagaa wato oo nikaaxa un ku baryootanto, marle xalaal inaga dhig, ilaa saa iskuma daba taagnaan karneen. Gabdhaha qaarna waaba xanaaqaan, waa ka tagaan asigoo dhahaya haddaan sameynaa wax walbaa le, war naga tag, waxbana sooma wadid. Marka anu tag kuma dheheen, habar yar macaan, laakiin waxaan ku dhihi lahaa xoogaa gadaal u deg. Labay noqonaya marka, inuu kor isku soo qaado, inuu gadaal u dego. Taasna marka hore waxaa la sameeyaa within 6 months, 6 bilood gudahooda ayaa markay sheekada dhankiisii dhankaagaba ka noqotay, yes, waa ku rabaa, waa ku rabaa, ayaa xoogaa maaragtay xagga guurka meeshaa ka taagantaha la fiiriyaa. Haddii aadan arki karin, waa ogow, ilmanimaa ku hayn karto, mashquulkii noloshaa ku hayn karo, hadalkii iskuma duduwno, shukaansiga waxa loo yaqaano laba qofoodba waa u qaab, runta haddaan isku sheegno. Marka marmar waxaa jirta ninkaa caqli badan inuu kugu soo aado, hadalka dhankaa boobo. Marka hadduuna jacaylkana xoogu gaarin, kaana burji sareemaa la dhahaa, kaana hadal boob ogyahay, jiq isbaaro aan loo jeedinaa kuu ooleyso ilaa Ilaahay faraj kuu furo, ama xaggiisa ama xag kale. Wax kaloo la sheega lama yaqaano, laakiin 3 sano waa muddo dheer, waa muddo dadka hadday isku kiino ogaadaan, faamiligu ay idin leeyihiin maxaa soo socdo. Waayo adiga gabaraa tahay, waqtiga kaa lumay, asiga nin waay. Ninka waqti kama lumo ilaa uu waaye 80 jirka garaaco. Markaas wuxuu leeyahay ilmo inaan korkoriyo, inaan biilal bixiyo, hadda ma kari karaayo. Laakiin hadduu 50 yahay, hadduu 60 yahay, Xataa 70-ka wuxuu u dhaqmaa 35 jir. U joojimaa da-aanaha, u joojimaa. Haddaan dhintane waa iska korayaan waa ee owlaad kheyr qabta Allah iiga dhigo. Laakiin annaga wax muhiimaba naga joogsado. Marka gabdhaha markay talooyinka dhegaystaan, fikradaha dhegaystaan, qaaraa dhalinyaro ah soo cararoo dhaho, "Anna taasa ay haysatee, maxaa sameeya?" Marka hadda wax la sameeya lama yaqaano. Dabcan hadduu nina maqlaayana waa yeelkadiisa, laakiin annaga dumar ahaana meeshaan dhegaysano ku nasana. Sax, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Ka raali muddo dheeraa ila talida layga sugaayay. Howlaha aan ku maqanahayna waa ogtihiin oo waqtiga xoogaa waa iska ciriiri. Maxaa la yeelaa? Gabar iyo garoob intii guurdoona oo dhan, horta mar walbe waxaa fiican inaad naftaada care u samaysid. Ko be careful markaa frustrate noqotid ama frustration kugu dhaco ama aad confuse noqotid ama aad diiqadooto, ficil yaroon fiicnaynaan sameynaa, ninka waa ceerinaa. Nimanka qaarna waxa aynan hore guurka ugu roorin waxay tahay saaxiibtinimadii oo socoto aan marmar ku qarbaxnaa, maadaama xagga caadada iyo hormoonka isbabedela iyo nervous aan noqono. Markaan dhahno "Naga tag" ama telefoonka aan ka qaban weyno ama aan ka baloogno ama aan kelmada aan fiicnayn ku dhahno, wuxuu asna hakad geliyaa asoon kaa quusan inuu calaaqaadkii guurka kula galo. Inkastoo xag Rabbi ay ka ahaato goorkuu nikaaxaaga adduunka ka dhacayo, laakiin wax jira waa ragga ku meermeeriyo ama ragga meermeeriyo dumarka baqidaa ku jirto. Yaa yiri ninka raggaaba ma baqanayo? Wuu ku niyeysto, wuu ku jecel yahay inuu kula aqalgalana wuu rabaa, laakiin aayihii uu ka baqa. Waayo meeqa sawjadaa guriga lagu haayaa fafakad ah, sidii daangadii bacbacbacbac, maalin kasta buuq keento, ifurta yeerayso, iga baxda yeerayso, ammaan isiida yeerayso, haytaabanida, cayda, aflagaadada, gefka, dhaliisha, dooda, muranka, yuuska, eedeynta. Marka adigii oonan qalad soo wadin ooba baqanaaba, waayo sawjadaadii dhammeed markay ku ciirsato xaggeed u baxee? Niman badanaa ciil qabo oo gabar qaab fiicnayn qabo, qaabuu u carooda ma yaqaano, qaabuu u xalliya ma yaqaano, tarbiyada xagga waalidka iyo gurigeedii gasaheedii kala timid. Aflagaadadu waaba waxay caadaysatay, afxumada waaba waxa ay xirfad ku leedahay, ayba maaragtay xaggaasay u firfircoon tahay. Ciladaha qaarkood ee raggu soo qoraan oon hore usii baloogo oon laakiin screenshot ka qaato hadalkoodii oon meel noo dhigo, haddaan mar u fariisto waa yaabaysin ee dumarka lagala kulmay. Aniga ragga ma sibooda, waad ogtihiin, ragguna ma macaano. Commonkaas hadduu nin maanta soo galo, waxa laga yaabaa inuu aflagaado noo qoro, laakiin nin waxaa ragga ku dhex jiro xaas leh ama xaasas badan mar walba furay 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 ee mar isweydiiye dheh, horta gabdhaha Soomaaliya tarbiyada maxaa kaga dhacay? Qaara aniga igu dhaho, "Habaryaree macaane, maantoo dhan cunto iyo beebiyo iyo waxaasaa ka hadashaaye, gabdhaha hagaagooda maa ka hadashid?" Inta ila joogto wanaagan ku tilmaama, waayo gabar edab daran maba nala joogi kartaba, sax? Laakiin gabdhihii oo dhan in loo hadlana waa fiicnaa laheyd. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Abaayadan maxaan ka eray? Abaayadan horta waxaan ka dhihi lahaa, habar yar macaan, usoo duceeya gabadha, Ilaahay inuu ma arkino aroos qurux badan siiyo, waayo qofka niyadiisa waxa ku jiro lama qiyaasi karo, Ilaahay unbaa og. Waa aragteenaa malena markii gabar lasoo doono, si fiican loo nikaaxiyo, aroos wacan loo dhigo, guri qurux badan loo sharaxo, kaala arag nolol kifaaxa ay gasho, wanaagga korkeeda ka muuqda iyo hamiga ay nolosha u leedahay. Gabar walba saasay rabtaa. Kusoo dhawaada Ila Tali iyo Maamawaane iyo channelkii saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay. Marka habar yar, horta niyeyso, duceyso, adigana korkaada ka shaqee, naftaada u diyaari inaad mar dhow aroosanaysid. Hadal macaana ku hadal, duco iyo hadal macaan markaa isku darsato. Guurku muxuu ahaa? Guurka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa haayo, laakiin waa wax ibni aadanka oo u xisho. Quruxda ibni aadanka aqligooda la yidhi indhuhu ku jiraa, soo quruxda waa muhiim. Soo jiidashada waxaa la yidhi xoolana xarigaa lagu soo jiidaa, dadkana qalbigaa laga soo jiidaa. Marka hadalka macaan oo xasilka ah oo akhlaaqda leh oo wanaagsan wuxuu kuu soo jiidaa qofkaas inuu Niyeysto inuu kula noolaan karo, waayo ninka raggaaba wuu baqdaa. Mas-uuliyadda waa wax aad u adag. Reer dhanowna qofkan mas-uul ka noqon doonaa. Waa inaa baahi ku sabartaa, Ilaahay idankiisa, xanuun, safar iyo kala maqnaasho, howl aan dhammaanayno, cidna markaa bajinaynin. Hadda annaga guriga dad rooroon iyo dad yaryar waa laysku jiraa. Hawsha waa iska socotaa, dhinacaygaan ka qabtaa, dhinacooday ka qabtaan, laakiin markay ilmo weli joogin waa labadiina. Howl badanaana kuu taalo. Korkaagii, naftaadii ka shaqee, gurigaadii ka shaqee, wax badan ku sabar. Marmarka qaar howlaadan kari karin, ila garayaa, howlaadan kari karin ayaa lagu weydiinaa at any time. Saqdhaxaa laga yaaba inaad sariirta ka degto, ood jikada u kacdo, ood cunno doonto ama biyo doonto ama caano doonto. Baby yar haddaad dhasho, definitely waa kacee. Aroosadaa tahay, maskiinadaa tahay, haddaa gabarnimo ka soo baxday, Ilaaha ilmo ku siiyey. Korkiyaa ku xanuunaa, horaadkaa ku xanuunaa, dhabarkaa ku xanuunaa, caadaa ku hayso, umulaa tahay. Howl badan ayaa laga yaabaa inay kuu timaado. Waa khayr batay, laakiin aad culaabo aragto markaanan cidu kaa nasinaynin. Gabdhaha qaara ilmaha dhalo, ninkooda waddan kale ku maqan yahay, Ilaahay baa leh. Hawshii dhammeed oo hooyanimada ama qoyskii keligeeday ku tahay. Iyadaa walaca, iyadaa xaamila, iyadaa umula, iyadaa kacee. Ninka wuxuu imaanaya ilmihii hadduu doono cagiis ku socdo, madaxuu usoo salaaxa, baaba labado beriyo qubeynaya, beebigee yaa la cayaara, diyaaraddaa qaade, halkii ka bilaabay haddana. Marka noloshaada siday tahay Ilaahay baa og siday noqon doonto. Midda kale, guriga dhexdiisa waxaa laga yaabaa inaad howl badan adiga uu kuugu sugo. Ragga qaar wuxuu ka soo baxay care, gurigoodii uu ka soo baxay, iyadoo wiilka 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 la leeyahay, dharka loo dhaqaa, cuntada loo sameynaa. Gurigan markuu imaado, sidii hooyo loogu ahay camalow rabaa inuu sameeyo, dharka loo dhaqo, wax walba loo qabto, waana waajib ku saaran runtii. Laakiin wax walba adaa qabanaysid oon hal maalina cida kaa nafinaynin. Midda kale, ragga qaar waxay rabaan hadal macaan, loo madaxweyneyo, la marxabeeyo. Of course waa sawjkaagii, xaquu u leeyahay, laakiin ka waran asoon adigana ku siinayn, adigana kaa rabo all the time? Marka baqidda waxaa keeno in laysku kaa aamino, waayo ragga qaar kuma dhihi karo, "Walaalay, waxaan u guursanaaba in lay care gareeyo, in lay koolkooliyo, in lay hadal macaaneeyo, in lay quruxsado, inaan aniga naaxo, inaan aniga farxo, inaan adiga dareemo ya gurigayga inaan boqor boqor ku dareemo." Ilaahay baa boqore. Adigana sasaanaa ujeedo, shaqo badana ayay diri doontaa. Haddaad igu qaylinaysaa, seen iskugu kaa aaminaa? Yes, asaa nikaaxa qaadaayo oo mas-uuliyadda qaadaayo, laakiin adou kaa rabaa inaad wax walba u qabato. Haddaan shukaansigii intii aan ka aqaana aan ka hadlo, marka maxaa la yeelayaa? Waa isjejecelnahay, shukaansi ma aha. Waa israbnaa, waa isfiifiirinaa, shukaansi ma aha. Taas ishorjoogaa la yidhahdaa. Labada qofood way ishortaagan tahay. In laysku calool waramaa waa roon tahay. Saa wax u rabta haddaad, waxay dhaheen Soomaali, afeef furay ama adkaysi dambe. Haddaad sii afeefato, insha Allah waxba kaa halaabi maayo. Laakiin hubaal ninka laysku qaado ama gabadha laysku qaado waxbaa lagala kulmaa, been ma aha. Waayo qofku waxbaa u qarsoon: fudaydkii, xaasinnimadii, gacan adeygii, xoog xumadii, iswaalwaalkii, maaragta, kibirkii, doonyoolanimadii hadday ninka xaggiisa tahay, maaragta, buteere buteeraa la dareema, because guurka waa first time ood mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyadaha adduunka waa badan yihiin. Ilmaad dhashaad mas-uul ka tahay, waalidkaagoo waayeelood haysaad mas-uul ka tahay, meel shaqaad hayso, adiga business kuu furan, wax badanaa mas-uul ka noqon kartaa, sax? Laakiin guurkana waa mas-uul. Mas-uuliyaddiina rag iyo dumarba waa laga baqaa. Marka habar yar, haddaa isku qurxan tihiin, isjeceshihiin, ilaa qaluubta Ilaahay baa daalacdee, qof walba qofka kale uunan quuri karin maanta, qof kale u quuri karin inuu ka tago oo isbarashadii iyo wada socodkii iyo noloshii shukaansigii inuu baabi'iyo uuna rabin, then you have to be honest. Xoogahana waa laga fiican yahay inuu adiga aa hadashid adoo dumara oo asoo nina soo taagan yahay, waayo adi mas-uul asaa kaa qaado. Adiga waxaad ka baqanaysaa ninka dhanoo mas-uulka kaa qaadayo inuunan hadal fiican meesha ku haynin. Been kuu sheega maanba waa ka baqa lahaa. Asigana wuxuu ka baqanaya gabadhoo mas-uulka ka noqon lahaa inay balaayo ku noqoto.
Ilaa waa mas-uuliyad wariiri faraqa ma gasho kartaa adi? Qof beri dhibaato kuu keeni doono, Ilaahay baa og sha'ni dhiman wax imaanayo, laakiin saadaasha ay cabirta gabadha inay balaayo tahay. Si kastood u jeceshahay oo naftaadu ay u rabto oo qalbigaaga u qaadatay ood maanta diyaar u tahay guurkeeda iyo la noolaashadeeda, Ilaahay idankiisa, laakiin haddaad saadaasha kuu cabirto gabadhan gabar quman maaha, cabbaar buu ku meemeerinayaa intuu ka helo wuxuu ku tago ama uu kugu raaco. Waa sidaan ku qiyaasaynay, ogow, Ilaahay baa wax og. Waxaan ka hadlaya inuunaba garanaynaa dhacaysa oo iska taagan yahay uun. Laakiin ragga qaar ee dumarka meermeeriyo way ku baranooyaan, duntaada hoose, qualitygaaga hoose u baranooyaan. Waayo marka annaga nala ciriiriyo oo maaragtay waxba ay noo kala soconin, dumar haddaanahay fedha baa noqonaa, ma xamili karno stress badan, ma xamili karno. Marka waa lagu camcaminaa, waa lagu warwareejinaa, waa laisku kaa xayeysiinaa, waa laisku kaa micinaysiinaa. Maxaa boqolaale heesii gabay geeraar looga tariyey jacaylkaan dhinac u soconin, ama jacaylaan lagula wadin, ama jacaylaan wax ka jirin, ama jacayl beena? Dadkii xirfadda lahaayo xikmadda lahaa waa daaleen say hawada usoo marinayaan howlaha jacaylka. Marka hadda iyo dan, habar yar, waxaan ku dhihi lahaa, gabdhihiina waa kuwaana warka hortoodu yaalaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Horta waxa wax dhiman Ilaahay baa og. Ducayso. Qofka ducaysto waxa waaye dhibaato ma la kulmo. Ducayso. Marka xigto, naftaada u qurxi. Si waad ogtahay, gabar iyo garoob waa isqurxiyaan, sax? Naftaada u qurxi si hadda dhow aad aqalgelaysid oo kale. Markaas raggoo dhan aa isku kaa dilaayo, kunay koobisaa waayo kooway kala baxda. Ani shukaansita kuma lihi, laakiin xabatuloos markaad tahay oo xabadda ugu jirta dadka maanta aad tahay ood laaglaagsanayso, hadduu taga xataa dhulka dhici maysid, waad ogta. Laakiin markaad rafaadsan tahay oo jacayl la macluulsan tahay oo adiga dhanba dusty grey aad tahay oo rifrif aad tahay oo indhahaagu daruufu ka muuqatay iyo daalkuu ku baday iyo diiqadii iyo hakadkuu ku geliyey, isbaarada waa kaa muuqan kartaaye. Waxaad samaysaa, insha Allah, kabacdina waxaad tirahdaa, "Iiwad sheekada." Wuxuu kugu sameeyey ku samee. So iiwad sheekada kuma dhaho, maxaa haysaa? So kuma dhaho. Adigana serious aa tahay, miskiin. Waxaad sugaysaa kelmad maanta arrinka kala furfurto. Ma bishaana, ma isbuucaana, ma aad ku jirtaa, sax? Waxaa xagga dhig. Hadduu soo bannaan baxani, maasha Allah, waa lagu sugaaya. Yaa bile waa soo daahday, kaale arrinka bil. Haddii uu hortiisa u baxane, laafyadaadaba bilicda ka ridanbo, dhac adhash adhush adhac. Lagjarka maku raaxaysataa mise maku raaxaysan? Intiina madaxa bannaan waa ku kaasa. Diid kuma lihi, caay kuma lihi, ladood kuma lihi. War ma i guursanee mase ya ultimate c ina kala wad ama aan isku dhammaano dheh kuma lihi. Hadhowto waa ibni aadan. Raggii hore waxba ma sheegi jirin. Raggan waa rag dhahaayo, "Guurkaadaa igu qasabtay, degdegaa igu gelisay, ha kama aana fiirsan guurkaaga." Kelmadaha ragga maanta afkooda ka soo baxaayo raggii hore ma sheegi jirin, laakiin raggan abaay waa ku raaxaysanaya. Gabar u xaamilaa wuxuu ku leeyahay, "Maxaa iskaga ilaali weysa ayaamaha hore ilmaha?" Waxa laisku guursada soo awlaad ma ahayn, soo taran ma ahayn, soo nolol ma ahayn, soo Ilaahay inuuna baraara ma ahayn? Ilaahay wuuna siiye, waa kan. Maxaa iga gala aniga? Maalin kasta dhibaataa ku haysato, isbitaal igeeya leedahay, maalin kasta waa jiran tahay. Ani qof jiran maa guursada mase gabara anaagaa guursada? Maa maxay waxaan maalin kasta? Nimanka qaar waxaa laga sheegaa iyo gabdhaha qaar waxaa laga sheegaa caadi maaha. Hadda sabankaa dhalay, sabanka wixii maskaxda kusoo dhaco iyadoon laga fiirsano carab kusoo dhaafaa hadalka. Marka adee naftirkaaga ma rabtid nin biri ku dhihi doono, "Adiga maxaa iskugu dhaldhalaysa waxaano ilmaa?" Ninku dhahaa ma u baahnid. Sanad kasta nin ku faano oo ku ducaysto oo bashbashii barwaaqada u arko oo kula dareemaa la rabaa, oo alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey raggii dumar, Ilaahaa isiiyey gabdho, Ilaahay baa isiiyey wiilal raalli ku ah. Maanta hadday gabar madax bannaan tahay, garoob iyo gabarba ay guurdoon tahay, ma ogid inay lix gabdhood kuu dhiman tahay. Hadduu ninkaaga beri gabdhaha kugu diidi doono, ka war haddaad sii afeefato? Ma diidaa, raalliyaan ku ahay, Ilaahay wuxuuna siiyaba raalliyaan ku. Saasaa la helaa haddaad kasii afeefato Oo tiri, "Haye, ka warniyo, wax noo dhiman Ilaahay baa oge." Yaa hadduu Ilaahay yaa gabar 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 isku kaaya daba xijiyo, ma buuqay ugu furi doontaa? Maya, ma gabdhahay ma waa saasaa la helaa marka jacaylka uu yahay carcarta. Laakiin markaadan ka hadlin, dalaq dhexda ka tiraadid, gabdha aa ka soo tuurtay kule, haa, aniga waxaanoo gabaraan dhex taaganahay, aniga waxaan gabar ahaynba dhali maayo miya aniga ma asaa. Hadda gabartana Ilaahay ka keenaa, wiilkana Ilaahay ka keenaa, sax? Ilaa annaga mar walba ex haysanaa. Marka Ilaahay amuurta kheyr ha nooga dhiga dhammaan. Maxaa samaynaysaa? Afeefo. Gabdhaha maxaan ku idhaha? Hadday ilmo soo daahaan, ducaysta. Hadday risaq soo daaha, ducayso. Waayo meeqaa daqli haysato ee ku saaqiday ee maanta qamriga istaagga ka cabayso. Risaqaaga waxaa ku noqon doontid Ilaahay baa og. Owlaadaadana waxay noqon doonta Ilaahay baa lehe, Ilaahay baa og. Ninka ku guursan doonana Ilaahay baa og. Waxalaala waxaan aniga dhiirigelinaya waana idiin hayana bartaana idiin dhigaa. Dhagayso, cindigaaga la kaasho. Horaa waxaa loo yidhi, cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Habar yar, cindigaaga la kaasho. Ani waxaan ku dhihi lahay, ducayso, isqurxi, ma fahantay? Hadalka wuxuu ku dhihi jirana ku soo celi, dhadhansii daawadiisa, dhadhansii hadalkiisa afka ka soo baxo. Meermeeraysiga ayaamo waa adi waxaaga moogta, weligaa ma meermeerinayside, laakiin intuu kaaga jilca ninka ku soo celi. Haa, hadalkiioo macaanoo meel fiican idiin maraayo. Hayahe, waa iska sii baxaa, waa seexanayahe, kheyraan kuu dhaafay. Waxaa is dhahdiin adikaa taqaaniin. Yaa kheyraan kuu dhaafay, mar kalaa sheekaysanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yey, maya, sig waxayraan ku weydiina, muxuu haayaa? Waa ninkii iiwad sheekada ahaay, muxuu haayaa? Waayahee, hebelow, waa kuu sheekey lahay walaalo macaano, laakiin waxba meesha hadda kuma hayside. Yaa iiwad sheekadaa tahaye walaalo, aan iska soo seexda, balberiyaan isku wadeynaa sheekada. Maalin kasta in yar ku dur, dhag dhag. Camalow hadduu yahayna ha aad ha ugu durin cirbadiiuna cararin. Hadhowna maamuwaanaya dur itiri, ninkina waa cararaya ka dhicina. Dusha kala soco, maxaa dhacay? Isbedelkan maxaa waaye? Ayaantaa xoogaa waa iga janjeerta. Maskaxdaa ka soo shaqaysiyay intuu kaa maqan yahay. Telefoonka hadduu soo wacta, maxaa taa hore harrafaa uga dhihin. Haa, mararka qaarkood waxa waaye gabdhaha waxay sameeyaan inta haddii laga sheega dembi waayaa la dhaha. Ya, maasha Allah. Okay, waxaad sheegtaa dembi ay noqon karaan. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan xilligay salliga salaada fadhiyaan, mobilkooda ka agdhowe, jag tusbixii xag yaalo, salligay ku fadhisaa, lugaheeda hore u dadan iyo salligii qac ku siinay. Hadhowta markuu qadka soo galo, waa dukanayaa, waa iska tasbixsanaya, salligaan weli fadhiyaa, kama kicin, hadhow waan kula soo xiriiraa. Xoogaa dembi waa mahano inaa wejiga Ilaahay ku qaraabatid. Haye, mararka qaarkood waa jiifaha loo qoraa. Bal nin rage oo ku doonayo waa jiifa haddii loo qoro, waa qiyaasi kartaa dembiyaa ka imaanaa. Haye, hadaaya markaa ila soo hadlaysay waa qubaysanaaye. Qiyaasta haddana halkay maskaxda yar u kacaysa waa taqaanin. Okay, cuntaan cunaaye, iyo soo sawir waxaa cunay siduu ku dhihi karaa. Gurigiini, saxankiini, wixiina ma sawiri kartid. Marka hadalka marna wuxuu yahay low quality, marna wuxuu yahay middle quality, marna waa high quality. Waxaa fiican ninkii guur loo niyeysto, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, Allah nala garab gala inta madaxa bannaan oo dhan, in hadalka lagaga soo qabto guudka sare, si markaas uu kuugu qadariyo inaad tahay gabar quality leh ee weliba guur loo niyeysto. Gabdhaha qaar waa la baryaa, biliisi fasax, ciddi dir, waa ku baryaa. Gabdhuhu ma wada helaan taas. Gabdhaha qaar waa laga dhuudhuuntaa because sheekadaa ka noqotay low quality. Gabadha waxba kama qaldano, gabar qurux badan, guur u qalanto, maskiinada baariyada, laakiin waa laga carcararaa sababta oo ah isheedaa laga arkay sheeko macaan ma hayso, maaragtay, hadalkii xigmad kama laha. Gabadhu wax ma diidano, hadalka hadal ugu qiimaha badan inay ku hadasho way rabtaa. Sotii la yidhi hadal hay kii wax kuu taraayo hay. Marka gabadhii wax maba diidano, laakiin hadalkiyaa wuxuu ka noqday low quality. Haye, marka maxaa samaynaysaa? Hadalkaaga xataa qiyaas, qiyaasoo qaabka lagula hadlaayo hadday ku liidayso diid, adoona kir iyo kac dhihin. "I need to go" dheh, "I need to go, waa inaan iska baxaa. Aye, kheyran kuu dhaafay, mar kalaan ismaqlayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, waa ku salaamaa." Telefoonka xataa jar asoo hadal qaraar wato. Hadhow maxaa iigu dambaysa hadduu ku dhaho, ee mayahe, waaba ku macsalaameeyey, hadhihin hadal xuna igula hadlaysay, qaabkaasa igula hadlaysay, waa kaa xanaaqay. Marka aniga qof oo si xun iila hadlaa maa maanta o dhan la hadlaa. Markaas waa markuu hadalka kaa noqonaya qaab darro.
Ee waaba ku macsalaamee bo, ma ku macsalaameynin? I'm so sorry, wallahi ma aqaano inaa ku macsalaamey ila tahay. Are you sure inaa ku macsalaameynin? Isdabaale. Okay, arrinka kale waxay tahay aragtida. Aragtida waa marka laguu xilanayo ama lagaa xilanayo. Ha isku ag marin adoo kala laalaado. Waad og tahay gabar iyo garoob quruxay iska dhigtaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa iskale gabdhaheena madaxa bannaan, qaas ahaan walaashii dalbatay shukaansiga aan dhinac u kala soconin. Okay, wax la cuno iyo wax la cabo intii aa heli karta awooddaada dhaqaalo tahay iyo wax laysku naashnaasho ha iska hagranin. Maanta waa maalintii lagugu xilanayay qurux, caqli, farxad, qalbi wanaag, akhlaaq, sharaf iyo karaamo korkaada ka muuqata, because gabadha waxaa loogu xishaaba in intaas laga helo. Ha iloobin, yaraanaa jiri karto, sheeko xumo iyo shukaansi qaladaa jiri karo, hadalkaaga oo dhanka liidmada aado, frustration kaa muuqdo, caadeynta distresskeeda iyo xanaaqeeda, waxbaa gabdhaha qaldo. Mar kalena waa sheekaysanaynaa. Ninkan waxaa samaysaa, Ilaahay idankiisa iska dhig golden girl, gabar dahabiya iska dhig. Hadalkaaga dahab, korkaaga dahab, intaa awoodda waa ogow, waa intaad awood dhaqaale u leedahay. Iyo ducada ma hungoobaysid markaad Ilaahay talada u daysato, niyadaada Ilaahay baa daalacdo. Guur xalaala inaad rabto, Ilaahay ha ku siiyo ilmo khayr qaba inaad rabto, nolol aad ku nagaado inaad rabto, sawjad inaad niyeysato, Ilaahay waa ku ogyahay. Marka wax khayrla markaad ka shaqaynaysid, qalbigana aad ku haysato, Ilaahayna aad weydiisato, waa la helaa. Hadduunan asiga ahayna, meel kale Allah kaa siiyo. Hadduu asiga yahayna, waa ku kaasaa. Midda kale, asiga siduu hadda kuu bartay, kuu meermeerinayo, waa inaad ka fooljignaataa mustaqbalka siduu kuu dhaqan lahaa. Maanta oo dhan markuuna waxba kala wadin, beri hadduu ku baahiyo ka war, asoo haysto oo haddana qarashkii kaa baahiyo ka war. Hadal macaan inuu kugula hadlo asoo heli karaayo, hadduu hadalka kugu xakameeyo beri ka war, aad xaaskiisana tahay, nin kalena aadan guursan karin ilaa noloshaan aad baabi'idood garoob noqoto maahan, aadan nolol kala geli karin ka war. Hadduu ka waran xakameynayo dabeecad xumo iyo gacanqaad iyo balaayo oo dhan, waayo gabdhaha qaar gacanaa loo geystaa, isku daanaa laga dhigaa, laba kelmad kuma heshii karaan iidii ninkeeda. Marka yes, baahi waan qabnaa oo gabadhii madax bannaan, Ilaahay hasii guur khayr qabee, guur way rabtaa oo baahi way haysataa, laakiin aa meesha taagan see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Shukaansiga marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo laysla galo, shukaansiga dhabtaa markii oo la galo oo labada qofood ay si dhaba u hadlaan, ama waa isku xishaan ama waa kala tagaan, wax ka dhexeeya male. Gabdhaha qaar markay sheekeeyaan bil kuma qaadata, ninka wuu soo tuura, guuraa rabaayo, guuraa rabaayo, because wuxuu arkay security, xaggaagu ammaan ka helay, xaggaagu farxad ka helay, xaggaagu karti ka helay. Wuu isku kaa aaminaa inuu mas'uuliyaddaada qaado oo laba qofoo isku xaasa noqotaan dhaqsiba, waayo Ilaahay baa saqiray wax fahamkii ama garashadii ama hadalkaagii kuu kala aqoonaa ayuuba qofkii isdhiibayba. Si kastood u qurux badan tahay, cusbada hadday kaa maqan tahay ama sheekadaadu ayna israacsanayn, waa lagu fiirsanaa le sida ubax meel ka baxaa lagu daawanaa, koraa lagaa daawanaa, mana lagaa tegaayo, mana lagu rabo, mana lagu quuro, saasaa lagu fiirinaa. Waa run, waa run. Annaga go'aanaan qaadanaa. Ninkaa haddaan cillado badan ku aragno, war iga tag, allaheaka Allah, guur iyo howlihiisa may abo, Ilaahay wax iguma kaa daro, maca salaamo. Laakiin asiga maya, maadaama aad ubax tahay, mana ku quuro, mana kaa tagaayo. Qaarkood wacadayba nagu xiraanba, qaam meel aa u socotid male, security koodaaba kugu jabanba jam. Nin kale wejigee kula hadlay, kanaaba ballan u qaaday oo wacad u qaaday, waxna kuuma hayo, wacadna waa kugu xirtay. Wacadka iga fur haddaad tiraahdo, maya, waa soo socdaa, isug. Intuu kaa sugayaa adiga oo wuxuu rabaa kaale xariir noqotid oo kor isku soo qaadid oo qaali iska dhigtid oo miriqdaada lagu diimo oo kuwa heesaha loo tumo camal aa noqotid. Intay ka baxday ya ma haye, intay ka baxday camal. Sheekadaasna iskuma duduwi kartid. Sheekadaas waxay rabtaa xirfad. Shukaansiga waa howl. Allaha u fududeeya inta madax bannaan de ay jiraanba, Allaha u fududeeyo.
Ya gabadhu waxay iska rabtaa nin maskiina oo baariya oo fiican oo Ilaahay ku xiran oo shaqaysto oo iyada jacayl cirka uga soo dhaco oo durbadiiba saa u qaata iyada dhaba, yaa nolol wacanna geliyo, saaxiibna uu noqdo, best friend, love, romantic. Ninkuna wuxuu rabaa gabar wanaagsan oo under control ah, dhinacna ka wanaagsan, qurux badan, Ilaaheeda ku xiran, asturan, heer sare ah, asigana adeecdoo ka daba shalaambiso, xabiibi, xabiibi, xabiibi ka daba dhexdo. Dadkuna waa kuwaana isbedelayo, shaydaana ku xiriiro, waqtiga adduunka ku xiriiro, adduunya oo dhanaa ku xiriirto. Haddii la doonana shukaansiga meel laga barta male. Ma shukaansi meel laga bartaad aragteen? Iskoolka shukaansiga yaa galay? Ya iskuulka shukaansiga yaa galay? Cid gashay ma laha. Sheekooyin badanaa hoos ka bixinaa, maadaama ani aan waana ka shaqeeyo. Intaan idinku dhaamo waa ogaa ama ogaada, shukaansiga naftirkiisa casriguu la socdaa. Arrinkaana aniga hadda ka hadlaa waa casrigaygii. Casriga hadda si laysku shukaansado anigu ma aqaan. Dadkan FaceTimeka adduunyada is wada arkayaan. Haddii aad xataa tiraahdid, "Iga daa kaamirada, maxaa dhacay? Mii jeclid miya? Mii rabtid miya? Haa, mii nacday? Haa, aan ku arko, itus, maxaa gashantahay? Hee, video isoo dub." Gabdho badanaa jambarka loo tuuraa. Meeqa aragna gabar fiidiyooyo qaldan inta laga qabtay hawada lasoo mariyey, dadaabi isdilay, aakhiro isku diray, oo layiri ama adduunkan tusaaya ama hawshaa aan kaa raacdo. Can you imagine? Waa blackmail caadiya. Mar kalaa ka sheekaysanaynaa ninka aa baratid, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqo, kan raali noqdo. Ninka aa barataan, ani kulley gabar leen la hadlaaya, nin lama hadlee. Nin kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, nin maskiina Allah idinkaga dhigo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Inta madax bannaan iyo inta la qababa aan ducaysano, waayo ninka joogaho waa isbedeli karaa. Xaaji Macow kadeedow noqon karaa, celcelisow noqon karaa, Xaaji Qaylow noqon karaa, Xaaji Xanaaqow noqon karaa, Xaaji Haadaayow noqon karaa, Xaaji Wareegow noqon karaa. Xaajiyaasha waa badan yihiin. Anyway, xaaji wanaagsan Allah kaaga dhigo, nin kheyr qabo, nin garasho leh. Adduunyada nin aan garasho lahayn wax ka xun ma leh, because waa ninkii mas-uulka kaa ahaa. Wax badanaa kaaga xiran, wax badanoo xataa afka laga dhihi karinaa kaaga xiran. Marka hadduuna waxbaba garanaynin, miyuu ku koolkooli karaa? Waa may. Marka sidaad adiga u jeceshahay ama u jeclaan lahayd guurkaaga inuu Ilaahay kaaga yeelo, haddaadan ku jirinne ku niyeyso oo ku duceyso. Haddaa ku jirtidna Allah kaaga yeelo. Laakiin ogow, mar haddaan guur galno waa inaan ninka ku qaadanaa wuxuu yahay. Wax badanaa lagu dhiban yahay: gacan adeegiisa, xoog xumadiisa, murankiisa, doodiisa, gacan qaadka, garashalaanta. Ilmaha uu dhalay wuxuu ku leeyahay, "Iga aamusi, ma maqli karo, gurigaa miskaga tagaa, ilmahaan iga qabo, meelaan ku nasta male." Gurigaa meel lagu nasta kara maaha. Muxuu raadinaa? Guri kale inuu samaysto, ayaana oo koolkoolis kala galo. Mar kalaa sheekaysanayna insha Allah. Haye, walaashaa muddo dheer ee message ay soo diraysay, dhehaysa, "Maamaa kasoo sheekee." Waa ikana, waa aniga ka sheekeynayo shukaansiga ama howlaha guurka ama khilaafka guurka, sida looga baxo iyo isfahanka, insha Allah. Haddii aad rabtaan, insha Allah, programka sibooda ayaantaana waa arkay, programmada waa siboodaan. Brograamo badana hawada ka maqan oo noo bixi jira si joogto ah. Marka inaan noo soo celiyo oon waqti fariisto oon saanoo kale uga sheekeeyo. Adinkana kheyr Allah idi siiya, brograamada siboota, anigana saa isku soo xilqaamo. Gabadhan ha loo duceeyo, intii lamidoon aqoonin iyo intaa naqaanaba ha loo duceeyo. Dadka muudkay wada fadhiyaan, qofaa guurka ku dhiban, qofaa saanoo kale maaragtay shukaansiga ku dhiban, dadaa garoob noqday oo ku degdegay furiinka. Marka mar kalaan ka sheekaysan doonaa wixii shalayto ka taagan tahay. Qalbiga Allah noo dejiyo. Wuxuu fudayd noo geeyey, shaydaan noo geeyey, calaf naga dhammaadoon diyaar u ahayn, guur soo raagay, ilmo soo raagaan, inta badan ka hadalnaa, waad ogtihiin, waana muhiim topigaas. Waa topiga anigu ka shaqeeya, laakiin maadaama waana ka shaqeeyo, topicyo badanaa si hoose uga shaqeeya. Adinkana in waxni laga siiyo xaqa u leedihiin, maadaama saaxiib ii tihiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Aniga da'dayda ma aha da'da shukaansiga hadda taqaano. Ilaahayna ima bado oo hadda waa ka madax xiranahay oo xaasaan ka ahay, laakiin ma falaanqayn karo wax badan. Adinkaa igu dhaantiin oo shukaansiga sabanka inta ku jirto unbaa igu dhaanto. Waxaad ii sheegataan unbaa waxay ila tahay anna aan ka sheegi karaa. Shukaansigii berigii hore waxaan hadda ka hadlaa waa fahansantii sooma? Shukaansiga hadda waa casri. Waa la baqan jiray waagii hore, Qaladaadkaa laga baqi jiray, ninka xataa lafihiisa laga baqi jiray, Ilaaha laga baqaayo. Marka haddaadan hore guurka u gelin oy gabadha hore guurka u gelin, waxay is dhihi jirta, "Maxaa ka imaanayo?" Hadda laakiin ma lagu fikira saas. Badi gabdhuhu waxa waaye, xataa mararka qaarkood waxaa dhacdo, ninka hadduu tago damage looma arko. Waagii hore waa qaracmi jirnay, waayo maxay ku dhacday? Aad aa loo qaracmi jiray. Gabar la doono oo laga noqdana ceeb weyn ay ahaan jirtay. Maxaa lagaaga noqday? Maxaa lagugu arkay? Waay, like, xageed ka liidataa ee lagaaga tegay? Waa dadkan waxaas ma qoraan. Hadda sevenkan jiro sheekooyinkoodan gabdhaha ka dareemaa. Marka yes, gabar dhidhife, gabdho dhidhife ayaa sidii hore u fikirto: maxaan ka yeelaa? Xageen kaga tagaa? Seen uga lug baxaa? Seen anoo nafsi xambaarsan xataa ninkan aan waddada ugu diraa? Mid kale ma ku kor shukaansan karaa? Wax badanay gabdhaha ay weydiiyeen. Waagii horeba saas way ahayd, laakiin waagii hore wacadkaa layska ilaalin jiray. Mar haddaad ballan qaado, wacadba haddii la galaa, walaal, waa inaa idoontaa. Haddaadan idoonayn, idaa. Nin walbaan u joogaa, ninkii ii yimaadaan u joogaa, ninkii waxhaystaan u joogaa, ninkii reer dhaqan karaan u joogaa la dhihi jiray. Wacd aniga ha igu xiranin, walaalo. Wacadkii nikaaxa wax yaraa u kala dhexeeyo. Maanta dad wacd igu xirta, doonimaad waa inuu dhacaa. Ballanqaadka dhankayga kalix ma ka dhacaayo, dhanka adiga faamiligaagana wuu ka dhacaa. Hadhowna dad isuganayaa nahay. Haddaanan amar dhicin, nin raga iska dhigoo reerkaaga usoo diyaargarow, saasaa la dhihi jiray. Gabadha gabar xoogaa xayo codkare iska dhigi jirta. Laakiin hadda wacadka waa labadiina qaam, waa abayuus caadiya wacadka hadda labadiina qaam. Deeqa gabaraa noo joogto, wacad yar dhab lagu siiyey oo maalin kasta laleeyahay FaceTime soo gal. Waxaan kuu sheegaa, qofkan wuu ku baranayaa, sawjadiisa beriyaa noqonaysaa, Ilaahay idankiisa ilmihiisa hooyadoodaa noqonaysaa. Hadduu qualitygaaga inuu hooseeyo arko, ilaa shukaansiga waa marka ugu badan ee wax la kala qariyo: dabeecad xumada, leysinimada, doqonnimada, dagaalka, xifaaltanka, muranka, ereyga, maseerka. Wax badanaa la qariyaa shukaansiga. Shukaansiga caadi ma umalaysiin? Iskuul dhan in loo galo oo ku fiicnaan lahaa oo lagu soo baaso, oo adigoo heer saraahoo hawsha kala shaandhay karo aad soo baxayd, asigana asoo alpha man ah, nin raga camal ah, garbaha taagaa oo soo baxo. Marka amarta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Walaalaha waanada jecel oo sheekada jecel oo dhiirigelinta jecel. Meel libaax soo galay lo ma joogayse. Yeah, I need to go, I need to go, I need to go. Ilagara.com aa ka dhacday meesha. Sheekadan haddaa ku haysato inaa mar kale saan oo kale ila talida aan soo geliyo aad ku haysato, supportkaaga suulkaaga Soomaaliyeed yaa meesha ka weynin. Haye, gabadhaan halaygu duceeyo. Gabdhaha hadda jiro waxay dhahaan maybe dadkii hore ayaa wax fahansan. Ilaahay baa og. Kuwa hadda jooga wa kheyr ay haystaan, kheyrkiina Allah idi tuso. Casriyaa haysatiin, tactic oo dhan haysatiin, internet haysatiin. Waa kana ani hadda Ingiriiskan joogaa, Londonaa deganahay. Laga yaaba inaad Soomaaliya iga dhegaysatid, Carabaha iga dhegaysatid, I don't know meelaha adduunka kala joogtaan. Commentka waa iigu sheegi kartaa meeshaad igala socoto. Dhul dhaweeyahaana isku keena aniga cimrigeygii, I mean cimrigeygii la igala, waqtigeygii aan shukaansanayay oo xoogaa ayaa madaxa soo qaaday, internet ma jirin. Telefoonka xataa fartaa la gelinaya, hiriririg dalaq, haddana nambarka la gelinaya, hiriririg. Ya ila garo. Inta badan banaanka intaa u baxnaa lacag ku ridano call boxka banaanka telefoonka. Haye, maxaa haysaa layska dhahay, lacagtaa kaa dhammaanaysa. Hadalku waa inuu noqdaa xariir. Anaa mar kale idiin warramaaye, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaa meel sheeko waaye. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Aniga saa idiin sheegayabo, shukaansigaana hadda ka hadlaayo waa maaragtay update badanoo u baahan yahay. Marka haddee de kolley gabdhaha aan sheekooyinkooda idiin soo qaaqaado, maybe shukaansiga casriga inaan ka sheekeeyo, ilaa wixii waa sheeko moogtahay, cindigana aan la kaashano. Laakiin anikaan ka hadlaayo warqadaa lagu qori jiray, warqadda adoo weliba ka ilaalinaya romantic in lagaa dareemo. Ya haddii kale waxa waaye baayeelada, waxa waaye khudbasiro ku qabo, waaye waa isdhiibi rabtaaye, sug wax yar, ya naf waaye ala dhihi jira. Marka ila gara adiga madaxaa la ciidda laga ceshanaya. Ya qofkii aa isjecleedeen markaa aragtid dukaanka ugu horreeya laga galaa dalaq. Adigii muu ahay maanta qofkaa arkaya? Maya, xagee ahayd meesha? Intaasaa sheeka laga dhiganaa. Waa laga carcarari jiray si haddii xataa hadaf la arko, hadaftaas maanta inta la hadlaayo laga dhigo. Alla, maxaa waa la soo maray? Ya halkaasaan kuu taaganahay, dhaxana ay disha, soo orod.
Intee ka imaanaa? Waa laygu dhegan yahay, howl badana ii taale. Marka shukaansigaana saas maaha. Dhul dhaweeyahaanaa jiro. Dhul dhaweeyahan dadka waa isku diraa, soo mogdin? Block-ga maalin kasta hawada ka dhaco, les block-ga iyo block-ga laga kala qaado. Wallaahi inta mar oon block ka hadla sanadkii haddaan dhaho waa xisaaba, fara ma laha. Maandhaa block ka qaad, bal iska daa. Xataa profile-ka picture-kaaga wax fiican ku qoro. Aflagaada iyo dhagahadal iyo waxyaabaha ku qorane, just magacaaga iyo waxaa jecesha. Haddaad doonto sawir qurux badan soo saaro oo meaning leh ama quote qurux badan. Quote-ka xataa ama hadallada gadaal lagu qorto yaan lagaa dareemin inaad la liidato cilad masayr iyo jacayl iyo kadeed lagu baday iyo waxaasoo dhan. Madaxa ciidda laga ceshtaa. Haddaad wixii qofkii ilaa qofkii nambarkaaga haysaa, sax? Haddaadan block-gin, waxa kuugu qoran xaguu ka arki karaa? Ani haddaa ila soo xiriirto oo nambaradan hortaada yaala ila soo xiriirto, waxa iigu qoran derbiga dambaa ka akhrisan kartaa, sax? Waa waxaan ugu talagalay inuu adiga ku hago. Marka adiga ka war haddaad tiraahdi waxaan ciil soo maray, waa ka bixi doonaa, yaa dareemaa inuu ciil ku baday? Asiga. Ilaa asiga wax idinka dhexeeyeen. Asaad la ciishootay, asaad la xanaaqday, asaad ka oyday, asaad ka carootay, asaad u haysaa. Soo madaxa ciidda laga ceshtaa. Markuu qofku ku arko inaadaba u baahnayn ood qurux badan tahay oo faraxsan tahay oo wax qurux badan meesha kuu yaalaan. Ani waxaan qabaa gabdhaha qaar sawirkaaga duu qurux badnayn xataa ha saarin, ilaa wuxuu ka cararayaaba tustaybe qaabdarrada maanta aad tahay ama maanta qurux in dhax lagaa qaadi karin. Inkastoo qofku mar walba isla qurxan yahay, jirkaa kuma cusleeyaa layiri. Marka xataa waagi hore waxaan dhihi jirnay iga qish labiska, waxaan dhihi jirnay gabdhaha iga sax. Ya maanta waay waayan ka hadlaya, iga saxaa la dhihi jiray. Gabar kale inta gurigeeda la tagaa la dhihi jiray, hay sideen u ekaa? Waa intaasoon in case iska soo horbaxnaay, sida maskiin loo ahay. Fiiri maanta, yaa labiska kaa saxaa, yaa hadalka kaa saxayo, yaa emotionkaaga, dareemahaaga, waxaan derbigan WhatsAppka lagu qorqoranayo iyo social media yaa kaa saxayo? Isi sax, isi sax, insha Allah. Midda kale, markasta duceyso, adigana ku fikir nolol wacan xaggiisii xag walbaba. Gabar waa tii guur u joogta, sax? Ha, warka haddii lagaa badiyo waxaa leedahay guuraan u joogaa walaalo, maxaa dhacay? Waa iska seexday, waa nastay, waa shaqo tegay, waa iskuul tegay, waa that's it. Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Maanta oo dhan he want to know like a security man camal. Maanta oo dhan waxaa haysid miyaan kuu sheegi karaa? Maanta oo dhan waxaa hayo. Haddaan doono waa caraysnaa, meelaa fadhiyey. Haddaan doono confuse aan, haddaan doono waqtiga TikTok aan ku dhumiyey, YouTube aan ku dhumiyey. Ee iga tag, su-aalahaad waa badan yihiin, iga tagna lama dhihi karo. Dadka qaar haye haye haye. War ninku qabaa haddaad tirahdo buuqa iga daa, please iga kortag, buuqa iga daa, albaabkooba ka baxaaba, hadhowna iyadaa isoo ceyrisay. War dadkan quality-gooda sidii hore maaha, sidii hore maaha. Quality-ga ama waxtarka kii hore wa dadku ma dun wanaagsano. Marka horeba in laysla qayliya maaha, marka horeba in lays caayo ma, marka horeba in laysla xifaaltamo ma. Yaa yiri nin iyo naag isqabo isma dagaalaan, ama laba saaxiiba ee sheeko ka dhexayso isma dagaalaan? Carabii ilkaa carro iskugu dhowey tiri Soomaali. Nin iyo xaaskiisa labadaasa iskaga dhow yihiin maanta dha qurtub waa. Marka adi haddaadan xaas ahayn oo dalqadda weli ku qabanin oo nikaaxi weli kugu dhicin, yaa yiri confuse ma noqon kartid, nervous ma noqon kartid, waqti lagaama dhumi karo, laguma meermeeri karo. Nimanka qaar xataa ma rabaan gabarayna qabin inay wax siiyaan, waana daba socdaan. Xoolamaan ahaani, waa inaad isoo jiidataa oo qalbi xanataa ood waxay siisaa. Gabdhihii hore bushineetaa loo xiri jiray ama bracelet, fargalaa loo gelin jiray. Haye, fargalkaana kuu keenaa la dhihi jiray, farteed gashanaysaa laga sheekaysan jiray. Haye, fartan oo arooska loogu talagalay haddii la geliyo, ma fiicna gaalada in la shaabahee, waxa waaye waa suuq xir. Xageed ku wadaa sheekada? Meelaan dhiganaha la dhihi jiray. Haddaan wax gagashto de familigaa bay dhaha xagee ka keentay lacagta? Ilaa anu ma shaqeeye, ilma yara iskuul dhigtaanahay. Marka meelaan dhigana xabiibi, Ilaahay markuu calaf suu keena daro ayaa maarkina kuu xiranaya. Ila waa faraanti dahabe. Ninka faraanti bulkaati kuu keenana, bulkaatiga farahu iga xumeeya, asoon kaa xumeyna waxaa leedahay wuxuu igu ridaa faraha iga xumaanayo, waa xanuunsanayo, way bararaya, biyaa iga galayo. Waa nin cheap ah ninka bulkaati ku fikiray. Hadda maxaa u dhexeeya qalin iyo dahab? Waa sooma diamondna de ila gara Soomaali diamondka afka le ka sheegtahay ya. Marka ila gara hadduu faraanti dahab intuu isxilqaama soo gaday, hadda lamaba la goyn kara. Abo wiig dhan oo shaqeynaya Faraanti yaroo dahaba doogadaa. Marka faraanti dahaba hadduu soo keenana, meelaan dhigaya maalinta Ilaahay sawjadaada iga dhigo aan xirana. Haddaa calaf ku ahaan waayene, waxaad ii keentoo dahaba. Taasu maxay saadaal kasii tahay? Kan iguma filno, soo wad bahash, waa kuu soo celina abo, ilaa calaf kuuma noqon, nin kalaa u noqdee. Markaasuu le, Allah, ilaahu nin kalaa iga siin, ilaahu nin kale. Maxaa saas leedahay? Godobaa iga gashay, waa maxay ninka kaloo sheegaysid? Walaalo, hadda aniga mana kuu dooni, mana kuu nikaaxsani, ya xaaskaagii oo maanta kula noolna maahi, gabadhaha yarood la sheekaysataanahay. Waxaad ii keento hadiyada, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waa ragga wax bixiyo a wax loo gartaa. Maanta nin aan waxba kuu garanaynin, oon hadal macaan kuu garanaynin, oon doonimaad kuu garanaynin, oo hadiyad kuu garanaynin, see aniga hadhow ugu fikira inaad nin ii noqotid? Ilmo baahanaad igu dayici kartaa, walaalo macaano. Marka wax keenkeenkaaga maaha inaan u baahanahay guri ii gasa iyo nolol waan haystaa, laakiin waxay ka wax tahay inaad birina intaan ka badan aad ii ogoshahay, okay, inaad ii maqan tahay Ilaahay ka sakow, anna aan kugu tashto. Laakiin walaala, haddayna sheekadeena durugsanaanin, waa see tahay un, see tahay, ma fiican tahay, subax wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo is maqalno amaan is aragno, walaal see tahay, soo xaalka okay ma aha, hayee ciddii igu salaan, hooyadiis ka wareysa hadday nooshahay, hooyo see ahayd, ciyaalka see ahayn, reerka see ahayn, soo ma fiicnaa, haye waaye, waa ku salaama, annagana waa iska fiicanaa, baay. Maxaa kaloo la sheegaa la yaqaanaa, ilaa hore uma wado hawsha ninku ye. Saasaa ragga xoogaa laysku jilci jiray dumarka waagii hore, iyo howlo kaloon anigu hadda haynin, xirfadda Soomaaliyeed oo dhan maa hayaa, waa may. Marka laakiin dadka hadda joogo waa lais hortaagan yahay. Waa sida hadda gabadhaan ay ka cabaadaysa, ninaan hore u socon, gadaalna u soconin. Marka wacadkana waa laga meermeeri jiray, waa lagu dhibi jiray ragga inaan wacad loo qaado. Wacad bilaa doonimaadana anigu maba qababa hala galo. Saas markaad wacadku u ogolaanaysa, doonimaadka ha ka horreeyo. Dadkii markuu isku hor ceebeeyo oo u tago oo ku baryo oo ku doono oo laguu gogol galo, ka bacdiyaad leedahay, haye, xaggayga wacadka waa ka diyaar, soo dhaqsa. Laakiin aniguma baahni sida sanabka inaa meel taagnaaday. Ninku waa inuu xifaaltamo, waa inuu cararo, waa inuu dadaalo, waa inuu hagbad galayaa, wax galayaa, shaqeeyayaa, hirig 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 hirig, ilaa reer dhan oo tabcan wayaay. Laakiin ninka aad u qaboojisaa bahasha, dee way qaboobaysaa, ilaa wuuba ku heli karaaye, waa ismaqli kartiin, waa sheekaysan kartiin, waa lagu meeraysi karaaye. Wax laanaa maalin kasta saaxiib lagugu leeyahay maaha wax inuu ku siiyo, xataa inuu gacantiisa ninka ay xoolo ku jiraan kumanaan waa inuu haystaa, uu isbaraa inuu xoolo heli karo. Ninka waran transportka uu goynayo, biilkii uu iga go'ay ku dhahayo, bahalka maxaa la telefoonka xunkaa biilkiisa uu iga go'ay, oo maanta oo dhan batroolka baabuur lagu shubanayo, ama baabuurba aanba qabinba, wixiiba aan heli karin oo gaajaa qarrafleynayo. Waxaa nin maaha. Waa inaad tiraa, walaalo, ma bislid, malaha gabar kalaad bislaa doontaa, orada iga tag. Ukaadi, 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 sheekadeenna ha socoto walaalo, ima xakamey kartid, laakiin yaa adigana kuma xakameynaa, ciddaa doonta oradoo la hadal, ilaa meesha quality ma taalo. Laakiin markuu kuu xusul duubto oo lays aamino oo lays doonto oo uu fadhinayn, reer dhan uu tabcoya. Wallahi ninka ragga hadduu u kaco danahaaga, durbuu ku kala tuuri karaa, amarka Ilaahay kuma darine. Deyman qaadaya, hagbado qaadaya, shaqo laba shaqo isku tuuriya, hirig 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 hirig, durbadiiba wuxuu kuu tumi karaa nolol la yidhahdo yaa arkoo maqlay. Hee, 5ta bilood, 6da bilood shukaansigii jacaylka intuu socdo, halka sano xataa laisla sheekaysanaya, ninkaanu daqli aan inaba caadi ahayn uu samayn karaa, because qarash badan ragga ma galo. Xafash, makeup iyo wax iyo kofeer iyo calal iyo nimanka maya, waxooda waa iska in yaroo kooban. Annaga daqli badanaana galo, farahana looga gubto waxaan xafash jiidayno. Kanaa rabnaa, kanaa rabnaa. Wallaahi maanta wax kastoon sheego waad rabtaa. Huruud haddaan sheego waad rabtaa. Koob wax lagu shubta haddaan sheego waad rabtaa. Anna waa rabaa. Timaha wax lagu qurxiyo waa rabtaa. Maqaarka wax lagu qurxiyo waad rabtaa. Dhar la xirto oo aan xisaab lahayn waad rabtaa. Dahab iyo wax kastiyo lacag dumarka lagama dhammaado. Fuusad dabada ka duleeshaanahay. Waa uun iiwad iiwad sheekadaanahay. Laakiin ragga saas ma aha. Ragga sariirtaas yar salligay ku dukanaya, dhowr shay isku bedeshaan, lacag badan kama baxdo. Hadduu soo qubaysto, wax yaroo mamarsado, catar yaroo isku buufiyo, barfuun yar, khalaas. Alele transportkiisa hadduu gaari wato, telefoonkiisa, khalaas. Iyo maqaayadda hadduu tago, shax yar wax ka cacabo, cunto yar ka cuno. Walaalayaal, I need to go. Inaan idiin sheekeeyo waa rabe, laakiin telefoonna iska soo daba dhadhacoy, cod haadaa laga yaabaa inaa meesha ka dhex maqashiine. I need to go, I need to go. Lecturekeeni maanta ee shukaansiga waa kaasa. Kusoo dhawaada iskuulka shukaansiga, kusoo dhawaada.
Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadduu hadal siyaadaaho background noise aa maqashiin, igu qaata. I need to go. Inaa idiin sii sheekay waa jeclaan lahaa, laakiin I need to go. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan duceysta, dulqaata, ninka aa la sheekaysatiin barta, amaba xataa xaaji macoogaaga baro. Dabeecadihiisa markaad fahantid ayay noloshu hagaagi kartaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka dabeecadaadana in la baranayo ogow. Fudayd hadduu jiro, xanaaq hadduu jiro, adigu xoogaa quality la'aan haddii jirto, adna waa lagugu maqan yahay. Saa adigu maqantaa, adna lagugu maqan yahay. Haye, halees jiro. Haye, duca la-aanteed wax ma hagaagaan. Ducayso, xasil noqo, haddii qadoonin, dulqaado, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Nin wacan oo wanaagsan haddii Ilaahay calaf kugu darayna, inta xaaska dhammaanteenna say alxamdulilah, say alxamdulilah. Shukaansi iska daba orodkiisii iyo mar uun xaas ma noqon karaa haddii Ilaahay ku mootiyo? Just say alxamdulilah. Ninkaaga kuu fiicanna Ilaahay baa leh, ha iskaga dheelin, ha fududaanin, ha la diririn, dood ha qabin, garabkaaga Allah galo. Allah noo kasa dhammaanteeba inay nolosheena aan ku farxno. Wallaahi nin wanaagsan markuu qabo waa lagaa maseeraa, maana waa lagu cowraa, waa lagu cowra ilaa laguma gaari karo. Waa sida raggana loo dhahay, raalliyo ninkii haystaa raganimo ku faano. Gabar wanaagsan ninka haysto ragga waxbuu dheeryahay, dumarkana waa sidaas oo kale. Marka waa kaasaa shukaansiga, shukaansi kheyr qaba Allah ka dhigo. Gabar kastoo guurdoona guur kheyr qabo iyo ilmo kheyr qabo iyo nolol kheyr qabto oo bashbash iyo barwaaqiyo baraaro leh habri Allah ku siiyo. Hadda wax lagaa hagranaa malaho, waa calafkaagi sax. Calafkaaga calaf kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Habareeree, xasil waxaad ku weydana degdeg iyo dood laguma helo. Soo xasil, wax ku raadi. Ka raalli ahaada hadduu hadal iyo sheeko iyo telefoonna ila socdaan. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Iskuulka shukaansigana sibooda, insha Allah. Topic kalaa jidka kusoo jira oo mac iyo jug ah ee quseeya howlaha guurka. Aadaa idiin salaamaya, insha Allah. Habaryar, waa nasataa umaleynaa. Xariga dhagaha.com. Tartiibtaada noqo, markasta ducayso, Ilaahay bari, wax kheyr lana niyeysto. Ragguna ma wada xumo, ragguna ma xumo. Ragga qaar korriimadaa ka xumaatay, iskorisoo noqday. Ragga qaarna waaba laga dhaadhiciyaba. I mean, I don't know, ragguba waa sheekaystaan. Haddii la doono xataa cid wax ka dhaadhicisa male, qaab wax loo shukaansada ma yaqaano. Haddii la doonana waaba itixaamba guurka kaasoo daahay, adinkaani lagu itixaamaa, sabarkiina Ilaahay ku fiirina. You never know, dhinac lagaa soo galay Ilaahay baa og. Midda kale, adigaba isweydii, iskuulka shukaansiga yaa ka soo baxay? Yaa galay iskuul tarbiyad shukaansi ee ku soo baasoo layidhi orod gabar waa shukaansan kartaa ama orod wiil waa shukaansan kartaa? Yaana dhahay? Waa iska qababaxsanaynaa, sax? Marka garaab mar kasta, dulqaado, carabkaada ka fiirso, niyadaada control. I know raash badan aa gudaha ka dhaco. Haddaan dib u xasuusto xilliga shukaansiga, xataa naxdinaa jirto oon cidi kuu garaabaynin, walwalaa jiro cidi kuu garaabayn, masayraa jiro shukaansiga ama qof kala rabaa ama waqtiga iga luminaa oo cidi kuu garaabayn. Masayr waxaa u naqaanaa markuu xaajimaco meelaha dhusdhusleeyo. Bal ka war masayr ninaan ku qabin laga maseerayo, ka war. Cidina kuu garaabi mayse, doqonnimaa laguu malaynaya, waa lagula yaabayaa ninaan ku qabin markaa ka maseertid oo meelaha dhusdhuslaysid. Alla maxaa ciil dheexaa jiro oo hadda mararka qaarkoodna yaraana kuu dheer tahay, damage iska jiro, kalsooni daraa iska jirto. Gabdhaha qaar shan nin, lix nin ay lasoo sheekaysteen, mid walba markii xoogaa laisfahmi waa lagu kala booday. Markaasaad minalaahiyaaba baqanaysaaba, kii kula hadlaba waxaad isleedaha wuu kaa tegi, beriyow tegi. Marka see la yeelaa, see la yeelaa? Haddaan ku warramo waa yaabaysaa. Marka insha Allah, insha Allah, insha Allah, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lectureka inta dhegaysatay ee ku nasatay ee ila dhammaysay ilaa aan ka dhaho salaamu calaykum, iskuulkiina meesha yaa ka waynin. Iskuulka shukaansigana usoo xaadira, soo roor. Waa part one iskuulka shukaansiga. Haye, qaybo kalena Allaha keeno, insha Allah. Waxaa danaysiinsaan u ogaado. Soo roor markaan ku dhaho, qaar reer dabiibaa roorooyo oo qolalka hoose u roorooyaan iyo dadka aan la shaqeeyo, qaarna adinka waaye. Hadda kan annaga dhanoo naga dhexeeya. Soo roorba haddaad aragto channelka member ka tahay oo subscribe saarto, gambaleel kuu furan yahay, bal waxa aan ka hadlaayo fiiri titleka kore. Hadday ku anfacdo dhexda ka gal, haddayna ku anficina ka gembiso. Anigu saacaddan aan fadhiyaa, waad ii jeedaa, sax? Oon idin lectureyna, idin sheekeyna, isla qosleyno, dhinacaygan ka qosla. Of course adigan dhinacaaga inaad kii kii kasoo qorto waa jeclaa lahay, ka qosashid. Kii kiigtii hihiida waxay ka wax tahay inaad sheekada ay kugu socotay. Marka sheekada socoto waa la taageeraa.
Ya Allahna taageere. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Shukaansiga aan dhinac u bixin, waqtigaa ku lumo, dumarka waqti ka dhumo, anigu ma taageero, waayo ma noo soo noqonayo. Ragna ma nihin oo hadda anytime sheekada dhinaca rabna kama qabsan karno. Marka duceyso, dulqaado, isdaryeel, wax lagugu xisho la imow. Adigaba wax baaba'san uma xilanaysid, sax? Marka adigana wax baaba'san loo xilan maayo, ha laguu xisha, habaryar macaan. Okay, haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qofkii nagu cusubo, gambarkaaga soo jiido, subscribe-ka saara, gambaleelka furo. Salaamu calaykum.